10 calaamadood oo lagu garto in qofka aad la socota aanu wax xiisaa ku hayn. Inaad ogaato in qofku jecel yahay oo uu xiiso kuu qabo iyo in kale oo waxaad ku dawaqi karto haddii aanad aqoon calaamadaha lagu garto in qofkaasi xiiso ku hayo. Halkan waxaan kuugu soo bandhigi doonaa calaamado si sax ah kuugu caddaynaya in qofka aad la socotaa uu xiiso kuu qaba iyo in kale, si aad naftaada uga badbaadiso in qof aan kuu jeedin aad qalbigaaga u hibayso. Digniin: si aad u xaqiiqsato in qofku xiiseeyay iyo in kale, waa inaanad ku qiimayn hal calaamad ama laba calaamadood oo aad ku aragto. Waa inaad urursataa oo aad ogaataa calaamado badan si aad u qaadato go'aankaaga ugu dambeeya oo ah inaanu qofkaasi wax xiisaa ku hayn. Number 1, qofku hamaamsado wax badan markaad la joogto. Dadku waxay hamaamsadaan marka xaddi yar oo ogsajiin ah ay gaadho maskaxda. Tanna waxaa sababa marka uu qofku wax ka xiisa dhaco. Haddii qofka aad la joogta uu hamaamsado wax ka badan hal mar, ogow qofkaasi inaanu xiisaynayn la joogistaada. 2, jawaabo gaagaaban oo joogto ah. Dadku waxay soo koobaan jawaabahooda markay mashquul yihiin. Haddii aad aragto qofka hadallo kookooban ku leh, jawaabtana kuu gaabinaya, ogow in qofkaas aanu rabin inuu kula sii hadlo, taasna ay muujinaysa in xiisihii meesha ka baxay. 3, qofka oon su'aalo ku weydiin. Badanaa qofku waxa uu su'aalo qof kala weydiiyaa marka uu doonayo inuu qofkaa wax badan ka ogaado, aadna u xiiseynayo. Haddii aanu qofku wax xiisaa ku hayn, isku dhibi maayo inuu wax su'aalaha ku weydiiyo. 4, qofkoo dhowrkii cishaba ama toddobaadkiiba wax yar kula soo xidhiidha. Qof marka uu qof kale aada u xiiseynayo, waxa uu jecel yahay inuu badanaa la xidhiidho. Balse haddii aad aragto qofkoo dhowrkii cishaba markuu soo xidhiidhinaya, ogow inay jirto suurtagalnimo weyn oo ah in qofkaas aanu wax xiisaa ku hayn. Haddii qof kula soo xidhiidhi jiray in ka badan hal mar maalintiiba uu bilaabo inuu kula soo xidhiidho maalintiiba hal mar ama dhowrkii cishaba maalin, ogow in qofka uu ka guray xiisihii uu ku hayay. 5, qofka oon ku dadaalin is araggiina. Haddii aad aragto qofka oon wakhti ku bixinayn islamarkaana aan ku dadaalayn inaad is aragtaan, waa calaamad cad oo muujinaysa inaanad qofkaa wax ahmiyada ka lahayn dhankiisa. 6, qofka oon ku tusayn tayooyinkiisa fiican. Tani waa calaamad weyn oo ku tusaysa in qofku aanu wax xiisaa ku hayn. Marka ugu horraysa aad qofka isbarataan, wuxuu ku tusi doonaa tayooyinkiisa ugu fiican, waxaanu iska baadhi doonaa shaxshax dheeraada iyo dabacsanaan badan. Balse haddaad aragto qofka oo aanad uga duwaneyn dadka kale caadiga ah, ogow inay jirto suurtagalnimo weyn oo ah in qofkaasi aanu wax xiisaa ku hayn. 7, qofka oo marmar muujiya inuu ku xiisaynayo haddana dib loo waayo. Haddii aad aragto qofkaoo markuu soo xiisaya haddana muddo dib u goosanayo oo la waayayo, waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo ah in qofkaasi aanu wax xiisaa ku hayn islamarkaana aanu ku jeclayn. 8, qofka oon kuu soo jawaabin markaad online kula hadlayso. Haddii mar wax ka badan qofka aanad jawaab ka helin markaad online kula xidhiidhayso, waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo ah in qofkaas aanu wax xiisaa kuu qabin. 9, qofka oo si fiican kuula hadla markaad la xidhiidho balse aan isagu ku soo xidhiidhin. Haddii qofku kuugu jawaabo si aad u fiican marka aad la hadasho balse aanu isagu ku soo xidhiidhin, taa macnaheedu waxay tahay in qofkaasi aanu ku xiisaynayn. 10, qofka oon dhib u arkin in dadka kale oo uu ka helo uu kaaga sheekeeyo. Haddii wiilka aad la socota uu kaaga sheekeeyo hablaha kaleu la sheekaysta oo uu ka helo, sidoo kale gabadhuna aanay wax dhib u arkayn inay kaaga sheekaysa ragga kale ay ka hesho, taasi waa calaamad cad oo kuu sheegaysa in qofkaasi aanu adiga wax xiisaa ku hayn.